Yarna waxaanu ka dhigaynaa wax la gelinaya investment weyn. Niyow midnimada Muuse qaadanayo, dadkaagiina la hadal, Soomaaliyana la isku soo celiyo. Muuse Biixi wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi waxa aad sheegaysaan oo dadkayguma qaadanayaan. Sale waaye, maxay qaadanayaan? Sule aniga ii daayay buu yidhi. Waxaa haddaan ula tagay iga yeeli maayaan buu yidhi, laakiin maxaan samaynayaa buu yidhi. Waxaan idiin keenayaa buu yidhi, iyagoo magaca Somaliland markay maqlaan, kuwa hadda dhinta, kuwa hadda u dhimanaya magaca Somaliland, iyagoo ka matagaya ayaan idiin keenaya, aniga waqtiisiiya.
Waa soo afjarnay.
Dhiilkaasuu soo qaatay baa ninkan. Wuxuu yidhi dadka waa beelo buu yidhi, oo reeri qaar waa diyaar buu yidhi, hareeraha anaa aqaan buu yidhi, Somaliland ma ogolaa. Beesha anugu aan ka dhashay baa bahashan inta badan aad u aaminsan, waxaan ma yeelayaan, laakiin magacan baan soo dhacsiinayaaye waqtiisiiya. Shirkaa waxa la yidhaha 5 sano ka hor meelahaasuu dhacay.
Marka Mashruucii bay nagu socdaa.
Ayaa la yidhi. Mashruucii baa inugu socdaa. Idinkuna xagga Rabbi baa laga yaabaa inay malaa dee igu suurtogeli weydee, laakiin meel fiican fiican buu marinaya mashruucii. Oo hadda dee dadkii Soomaal Hargeysaha baa laga yaabaa in wax hadduu sii wado imika uu yidhaahdo imika mar dambe waa kan buuqa bilaabay iliyo wax la yimi, hadduu yidhaahdo timaa ku jiray, timaha ayaa la qaadaya wax DNA uu yidhaahdo, dee waxaa laga yaabaa in lasla jiiro.
Dadkaba dhiyaane hadduu yidhahdo, dadkaba dhiyaanaya lagu codeeyo.
Idhoodhiyana baa lagu codaynaya. Marka arrin
Cali Guray baa wuxuu yidhi Cali Guray baa yidhi Cali Guray baa yidhi
mashruuc soo qaatay ayaa horta meesha ku jira. Shirkaa hala baaro. Shirkaa anigu waxaan maqlay wallahi 4 sano ka hor baan shirkaa maqlay. Beri aan duniduba ay sidan ahayn baan shirkaa maqlay 4 sano ka hor.
Maya Aniga laftaydu waan maqlay, waxa waan maqlay. Hadda Cali Guray baa hadlay oo wuxuu yidhi, war dee waxani kibir waa dhaafay buu yidhi, ma ogtahay waxani indho buu baa ka hadlaya. Wuxuu yidhi marba god buu gelayay buu yidhi, haddana godkii ishuu galay buu yidhi, buudii buu galay, ma ogtahay Mujaahid Cali Guray. War waxaan dee u dulqaadan kari mayna buu yidhi gowdhe, laakiin godkuu galaba waa ka dabagelaynaa.
Wareer shalo mare waa ku salaamay, shalo mare aad baa kuu salaamay, Suldaan.
Oo kaa qaaday.
Meeshii maqaayad baad ka dhigtay, waxa weeye aad ku daangeysato oo
Dangama xaqiiqada
iyo meelaad ka socotaba waa fahmi weynay.
Xaqiiqada laga wada, xaqiiqada inaad ka wada hadlaynaa mararka laftooda in xaqiiqada aynu isu sheegno way fiican tahay.
Aad baan waxa weeye daraamada ninkaa Duuliya uu akhriyayna aad baan uga helay. Horta isagu waa xaguu ka soo jeedaa isagu ma?
Waa qoladii raadin jirtay dadka markaa, waa kuwa kuwii DNA-ga qaadi jiray noo soo galay u dulqaata.
Duuliya wayna qaybiyey.
Ma DNA aniga hay soo raadsani madaxweynaha DNA da iyo il iyo xilligan inagoo 3 bilood doorasho inagoo arrinta ka sheekeynaya iyo timo.
Somaliland Sumaariyadda aad u jecel buu
Ka hadal.
Assalaamu calaykum.
Cadowga
Walaa aad baan idiin salaamay.
Erayadaa u yidhaah ma garat.
Suldaan, haye, sug ninkaasi bal ha dhamaysa inaad libaaxo.
Dadka Somalilaanta aadka u neceb baa horta habara walbaa Somalilaanta jecele, inta kale way iska waa iska federaal bay yidhahdaan, ma garad. Markaa ninkaasi arrimahaasuu taataabtoo saasaan uga shakiyey. Horta aad baan idiin salaamayaa. Waxaa la yidhi usha markaad xaska ku dhufato, xaska muluca iyo jirqaaga iyo kabajaaga iyo daniinka iyo dulinka iyo waxaasoo dhan baa ka soo baxaa moogtahay godka. Maalinta aynu tallaabo qaadno horta dee jiriqaaga iyo kabajaaga iyo waxaasaa soo baxaya, ma garan. Soomaaliya iyo Somaliland 60kii bay isku tegeen, laba waddan bay ahaayeen. 19 dowladdii awal waa tii isbeddeshay, kacaan noqotay, markii dambena waa tay baaba'day. 91kii baa la kala noqday, qolo waliba waxbay samaysatay. Somaliland dowlad bay dhisatay, Soomaaliyana federaal wax la idhaha federalism bay qaadatay. Adduunyadu waxay intaa inagu sheegtaa autonoma state, magacyo badan bay noo bixisaa, waad ogtihiin. Wada hadlaa la yidhi. Haddana still adduunyada inteeda kale international engagement baynu la samaynaa.
Haye, bal guuxa iska yare, guuxa iska xidh, daaqadda iska xidh, ma daaqaddaa kuu furan guuxa?
Hadda may maqlaysaa?
Ha, laakiin guux baa kula socday.
Ma hadda guux ma ilama socday imika?
Waa guuxaysaa, guux baa kula socday. Ma iska bal soo gaabi, guux baa kula socday. Haye. Soo gaabi, waa guuxa. Haye.
Lacag baynu samaysanay, dowladnimaynu samaysanay.
Montevideo Convention, heshiisyadii waa garanaysaan Geneva. Afartii qodob ee ugu waaweynaa waynu buuxinay, laakiin dunidu wax haddana siil Xamar baynu dee si ugu moog tahay dabada waa dowladnimadii 60kii inaga gashay baa halkaasaynu ku kala laadlaanaa, oo taasina waa ta wada hadallada la yidhi, wada hadallada iska baaba'ay.
Absolute, inta la isku hayaa dadka intaasay diidan yihiin inaynu weli iska laadlaadno ayaan dad aaminsanayn. Eeg, inaynu iska laadlaadno ha.
Ardaygu markuu jaamacadda ardaygu dhammeeyo, malaha wax jaamacad soo dhigtayba dee kuma jirt, iskuma jirtaan baan
Eeg, ma inaynu iska laadlaadno unbaa muhiimaddu, eeg.
Intaasay aamini waayeen.
Intaasaa dadku aamini waayeen, intaa aad adigu qiraysid inaynu iska laadlaadno.
Sanadka haa, waa tan iminka dhima hadda sii gabagaboobaysa, ma garad? Aynu isku eryanayna saaka u dambaysa ay Al-Shabaab iyo inagu dareen, ay yidhaahdeen amnigaabay moogtahay.
Oo niyo horta maalintii si dib kuuma araga 26-kaa tidhi 15 dowladood baa ictiraafka miiska saaran yahay, dibna kuuma araga, ma beerkaad dhulka dhigtay?
78 waddan baa
Intii kuma araga, ma beerkaad dhulka dhigtay?
Oo soo tan maaha hawshii socotee maanta qaylada iyo Xamar waxa ka socda aad arkayso.
Ma qaylada Xamar baynu u noolnaa innagu mise waxbaynu raadinaynaa? War yaa Ilaahay.
Niyo dhibkayna haysataa waa intaa. War Xamar hadday doonto caawa way ku soo weeraraysaaye, iyada shaqadeeda u daa.
Horta sidii rag waaweyn u sheekaysano, eeg, sidii rag waaweyn isku dhegaysano.
Wixii Xamar ha ku Xamar baa laga hadalhayey inaadan waa wixii iyo Xamar inaga daa.
Eeg, maya, eeg, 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 inaad Eeg, eeg, Soomaali, eeg,
waxba ma tarayso. haa. Jaraa'id qabtay waxaas waxay.
Eeg, maya, eeg.
Dhegeysanaya hadalka ku soo ururiyo.
Horta hadalka
Weligeed kala dhammaan mayna ilaa iyo ictiraaf helo.
Soo ururi, soo ururi waaye, soo koob, soo koob waaye.
Xamar kala dhammaan mayna, waan iska laadlaadanaa ilaa iyo ictiraaf aynu helo.
May, waa waxaan waa buro.
Ah, wallaahi.
Waa buro.
Niyo hadalka Hadalka soo yareeyo, keena.
sanka inagaga taalo. maalinba in baynu Maalinba in baynu goynaynaa, ma garateen?
Maalin ba in baynu Bal meega ka bax, maalin ba in baynu goynaynaa, la arrin maahe, maalin ba in baynu goynaynaa.
Saacad buu haysanaya baal.
Salow marow, see lagula sheekaysanaya meesha markaa lagu meeshii maxay ka dhigteen iyo meeshii waxaa ka dhigteen?
Dee adiga laftaada cantarabaqash ka sheekaynaya, maalinba in baan goynayaa, maxay tahay? Iyo inaga Xamar ka cadhaysiinay.
Qaad dhacay baad cuntay, qaad dhacay baad soo cuntay miyaa?
Dee adiga laftaadu maanta adiga laftaadu malaa qoladii waxa weeye runti adiga laftaadu.
Horta dhamay inaad adeegkaadi horta.
Arrinteennii Somaliland qadiyadeenna waxay ku soo ururtay Xasan baan ka cadhaysiinaa.
May cadho ma aha, cadho ma aha.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hankeenni wuxuu noqday inaynu Xasan shii ku meeraysanno iyo baleeg Bakaari ma laga bannaan baxay? Maya. Siinay ma laga bannaan baxay?
Horta wixii hadda eeg inaad horta siyaasad qolkaaga qol weyn oo dee inuu noqdo si aad siyaasad yeelo horta. Qolkaaga siyaasad male.
Dee dadkan siyaasadda u qabanaya, eeg, adigaan siyaasad kuu qabanaya, dadkan u qabanaya Somaliland ugu waaweynaa waa adiga. Adigiibaa halkaa dhallinyaradu la soo fadhiisanaya, baleega Xamar farteenni ku wareejinay.
Qolka macnaha usoo furatay muxuu yahay? Qolka macnaha usoo furatay, qolka maad kusoo meesha maad kaga qaysaa un. Qolka maan lahayn oo dadka inaad jihayso ood waxa weeye ay adigu wax ka hadasho oo
War Dadka macnaha ka hadlaya, eeg, eeg qodobka, dadka macnaha ka hadlaya oo aan ka hadlayn qadiyadeennii dhammayd ee dalkeennii dhammaa inaynu ku wareegaysanno Xasan madaxa xanuunay, diyaarad baynu saarnay, halkaasuu wareegayaa, salku dhulka dhigi la'yahay. Maxaa inugu jira innaga? Waxaa maxaa inugu jira? Villa Soomaaliya laba daroom inoo soo iibiya aan duqayne, dabadeedna caalamku eeg.
Laba kelmadood baan oranaya, dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Laba kelmadood iga siiya.
Hadalku waad inaga dhamaysa inaad ere mawduuca aad ka hadlayseen horta bal iska wata, bal anigu dee ma garanayo saan u sheegay.
Qodob weyn baa shalay maroo qodob weyn baa inaga fashilmay oo ka fashilmay Muuse weliba. Qodobkii odhan jiray, Xamar qaraxa iska celiya, maaragtay, qaraxa iska dadkaaga ka difaac. Wuu soo gabagabaysay Xamar labadii sano ugu dambeeyey nabadgelya ahayd, xabad qaraxa ay kama dhacdo. Muxuu ku bedelay? Diyaarad buu raacaa buu yidhi, diyaarad si uu amniga Xamar uga dhunto.
De ma Xasan baynu daba taagnaanaya? Ma Xasan baynu daba taagnaanaynaa?
Maxaa kaa gala diyaaraddu raacayo?
War Xasan hadduu doono ama ha duulo
Midda labaad, midda labaad, innaga miqyaaskeenii nolosheenna, miqyaaskii nolosha horumarka, ukaadi, ukaadi brother.
Niman reer Somaliland ma idin ahayn oo
Bal horta ukaadi, bal horta qodobkaa bal u fiirsada, bal qodobkaa u fiirsada.
Idinku
Innaga ninka siyaasiga ukaadi, bal horta, bal Yusuf, qodobkaas u caawa dhamaadiisii.
Innaga bal qofka balugta u kaadi, kelmad baan odhanaya anigu, hadal baan odhanaya.
Inaad U kaadi.
Kelmad baan odhanaya.
Hadalkaadi.
Gaabiya.
Kelmaddaasaan odhanaya.
Duuliya, bal soo gaabi.
Innaga Ninka aynu dooranno miqyaaska uu ku dhaqaaqay ma waxa weeye koonfur baa ololaysa oo inagu alxamdulilah baynu yacni ma intaas baa waxaynu dooranaa, ma intuu intaa inoo sheegay miyaa?
Inaad bal muurgal ninka la yidhaahdo muxuu ahaa bal laa xawla dhegihii bayna go'ay. Dhegihii bayna go'ay wallahi, sii daayo.
Haa.
Soo laba kelmadood ma idhahdaa?
Ha.